من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله. Walaalahay, walaashin Amiir, aad baan islaamaya, aad baan soo dhaweyn. Maasha Allah, meel ka daawanaysa waxaan rajeynayaa inaad caafimaad qabtaan insha Allah, aad faraxsantiin insha Allah dhammaantiin. Casharkan ereygan amazing aan rabaa maanta inaan ka hadlo oo aan dhowr qofoodaan arkay ereygan warsanaya. Amazing, it's like aad ma aqaana adii meesha keen, laakiin they asking what's amazing, waxa way amazing. Dhowr qofood, dhowr, I think afar qofood oo ayaan arkay amazing warsanaysa, amazing warsanaysa. I don't know. So amazing, amazing sida waxaa loo isticmaalo wax farxad ku jirto, wax oo xun looma isticmaalo, wax farxad ku jirta loo isticmaala. Teeda kale, amazing waxa waaye marna waa wax aan ani adiga aan isku raaci karno, marna waa wax oo aniga ii gaara, feeling aniga ii gaara u noqon kara markaste. So let's see. I waxaan ku qoray isfahamsiin. That means inaan fahano casharkan amazing, inaan fahmo taas. Amazing sidaas waa mo adjective. Adjective waa maxay? Waa qeexe. That means amazing, amazing waa adjective. So marna waxaad raacin kartaa noun, like amazing car, amazing ocean, amazing mountain, like bur oo cajaa'ib leh, gaari cajaa'ib leh, means qurux badan oo fiican, means aad ka hesho kale. Mountain, buurtoo kale markaa fiiris, amazing, that means wow, qurux badan, quruxdaa aad la yaabaysa. So waxay se cajaa'ibka Ilaahay abuuray baad la yaabay quruxdeeda, taasoo kale amazing. You use amazing wax fiican ha u isticmaalin qof wax xun to be amazing ha u isticmaal. Amazing is something macnaha kaa yaabinayo oo wanaagsan weeyaan, markasta wanaagsan, waxa normalka ka heer sare weeyaan insha Allah. Suuragelin la yaab iyo lama filaan. Maybe erey ka fiican aa isticmaashaan waa laga yaaba, laakiin for me I think that sometimes markaad ereyga Ingiriiska af Soomaaliya ku micnaynaysa, marka qaarkood ereyga maaragta aad la barbarigta ma helaysid, ma helaysid. Marka insha Allah, so anyway, waxa ugu soo dhawaan soo qaban kara ayaan kasoo qaaday insha Allah markaas aan qorayo aan xasuusana insha Allah walaalahay. Okay, so Cabdi has an amazing ability to finish work on time. So Cabdi markaan ku dhahay Cabdi wuxuu leeyahay amazing, macnaha awood wuxuu leeyahay, awood wuxuu leeyahay in uu hawsha dhameeyo on time. No matter how much hawl aad u dhiibtid, haddaad tira 4 o'clock, 4 o'clock galabta dhamee, haddaad intaas wuu dhameynayaa. So has ability, awood wuxuu leeyahay uu kaga fiican yahay shaqaalayaashoo kale oo dhan, sababtoo ah ma jirto qof wax walba aad u dhiibto iska waqtigii loogu talagal dhamay karo, way yaryihiin. So Cabdi has this amazing ability, awooddan wuxuu leeyahay uu ku dhameeyo shaqo walba aad ku tuurtid, aad shaqada wadqaba aad tiraahdo, uu marka laga kasoo 6 o'clock, 4 waqtigii loogu talagalay dhag uu ku dhamaynaya. So he has that amazing. That waa maxay? Waa wax fiican, la yaab oo aad u wanaagsan weeyaan oo isaga u gaara, Cabdi u gaara. Cabdi went to work on time today. Wow, amazing. Laba qof hadlays haddaan Cabdi went to work, Cabdi went to work on time today. Cabdi went to work on time today. Or you can also say that Abdi went to work on time today. You can say Abdi went to work, Abdi wanted to work today on time. Was the marin kartaa. Abdi wanted to work today on time. So labadan dhib ma laha, marna halkan ma marin kartaa, marna intaad marin kartaa, dhib ma laha. So wax Cabdi went, Cabdi wuxuu shaqada aaday maanta. Cabdi wanted to work, Cabdi wuxuu shaqada aaday on time. On time minutes kasoo qaad, wuxuu shaqada galaya 9 a.m., 9-ka subaxnimo galaya. On time you aad today. Marka haddaan saa ku dhaho, adigana waxaa tiri wow, amazing, means waa la yaab. Cabdi weligii shaqada waqtiga loogu talagalay ma aado. So maanta shaqadii waqtiga loogu talagalay ou aaday means wax la yaab leh, la yaab oo ah wax fiicana weeyaan, wax fiican ma garata weeyaan. Amazing concert. This is wow. Ereygaas interjection. Remember interjection? Wow, ereydaas la yaabka ma aragtay. Well, I don't know if Somali sometimes waxaa ku micnaysa aan garanayn maaragta. Ereyadaas wow means la yaab. Amazing, amazing, yeah. Amazing, wow, amazing. Ha, wallahi wax fiican oo la yaab leh. Cabdi maanta means something aad u fiican way shaqada ayuu aado maanta waqtiga loogu talagalay shaqada aada. Waxay kaa ku cadaynaysaa weligii shaqada waqtiga loogu talagalay ma aado. Marka 9 soo galdo 10 ayuu sii socdaa ama 9:30 ayuu socdaa. Always waqtigii loogu talagalay ma aadin. So that's ma aan ka wadaa ereygaasi. Amazing concert. Concert waa maxay? Riwaayado weeyaan, riwaayado, xaflado, concert waxa markaa la qabanayo. Amazing concert means riwaayadda aad baan ugu helay, aad bay cajaa'ib galay. So it's amazing concert, waxay ahayd riwaayad ama markaas aan daawanaynay oo aad aad aadaan uga helay. Ma kartay? Waxaa laga yaaba inaad adiga ka helin, laakiin aniga waan ka helay. So we can have a different opinion, fahamtino? So aniga markaan fiirsanayo way cajaa'ib gelisay, way cajaa'ib gelisay. Inkaste waxaa laga yaabaa, kasoo qaad, waa wada naqaanaa a lot of dad badan oo heesaa ayaa jira. Kasoo qaad Farxiya Fiska. Farxiya Fiska aniga waan jeclahay. Marka adiga waxaa laga yaabaa inay kuu fiicneen. Fahmi? Markaan ku dhaha Farxiya Fiska is amazing singer, macnaha heesaheed aad u fiican, waxaa laga yaabaa adiga inaad ka helin. Marka sometimes wuxuu noqon karaa, laakiin always waxaa lagu cabiraa amazing, wax aad u fiican, means waxa normalka kasii fiican ayaa lagu cabiraa. Haddaan ku dhaho "He is an amazing basketball player." He is an amazing, isaga wuxuu yahay an amazing basketball player. Why aan ku leeyahay? Sababta dadka meesha ku jira basketball la ciyaaraya isagaa ugu fiican, isaga mar walba he's doing good job, asaa u fiican. So what is he? He's amazing. Kulligoodu ka fiican yahay. That he is an amazing, isaga waxa weeyaan a basketball player, basketball ciyaarta aad ugu fiican yahay. That means dadka markaa la jira markaan ku cabirayo asaa ugu fiican meesha. Haddaan ku dhaho "You are amazing," means qof fiican baa tahay. You are amazing person. Qof maybe inaad naxariis waa naxariis badan tahay. You are amazing. Qofka naxariis badan qof fiican weeyaan. Is amazing, wax la surprise, wax la yaabo oo wanaag ku jira weeyaan, wanaag ku jira weeyaan. Waxaa kaloo isticmaali kara, kasoo qaad my house, gurigay, is near the ocean. Gurigayga wuxuu u dhow yahay baddu u dhow yahay, baddu u dhow. Marka my bedroom, sariirteed, has an amazing view. Sariirteed waxay leedahay view, means arag wanaagsan. That means oceanka dariishadayda waxaan ka fiirsan karaa badda. Sometimes marka Niagara Falls aan aado oo aan hoteelada book garaysto, always waxaan rabaa, I wanna in lay siiyo macnaha in aan sariirtayda ay ka fiirsan, macnaha guriga meesha aan joogo, hotelka aan ka fiirsan amazing view. I wanna view the ocean means inaan badda ama macnaha lake-ga aan ka arko, maxaa idhahdaa, meeshan qolkayga. So I like that, mafahmino? So I always markaan book garayn waxaan dhahaya, maxaa rabtaa? Kuleeyahay amazing, maxaa rabtaa? City view maa rabtaa? Badda macnaha city means xaafadda ama magaalada, ina meesha u dhow jidadka iyo ina maa rabtaa? Oo waxay kuleeyihin badda rabtaa. Badda markaad lacag bay kugu darayaan, waa extra money waa when you wanna view the oo badda artid lacag bay kugu darayaan. Marka waxa weeyaan that's what it is, mafahmino? So amazing waxaad u isticmaala something aad u fiican ayaad u isticmaalaysaa, ma fahmino? Badda amazing, badda dadka dhan isku raacayna, badda qurux badan, maasha Allah, wax Ilaahay abuuray is amazing, wax la yaab inay tahay markaste. So waxyaalo badanaa jira saas oo kale la yaab oo Ilaahay subi iyo wax la yaab annaka aan qaban karno ayaa jirta. Amazing dancer, amazing ocean, amazing car, amazing cat. Amazing dancer waama qofkan waa maxay? Qof ciyaarta dancing aad uga fiican. Amazing dancer, that means siduu u ciyaaray waa ku cajaabgelinayaa, fiicnaan cajaabgeliya. Amazing ocean, badoo kale markaad fiirsanaysid, wow, maasha Allah, it's something amazing, waa something like quruxdeeda iyo macnaha Ilaahay suu u suubiyey waa wax macnaha maskax sometimes qaadan karaynin. Amazing car, gaariyada badan oo soo baxa oo gaariyada badan sometimes aad YouTube-kaad ku arkaysa quruxdooda, sida gaari xataa waxaa jira sidii airplane camal ka kacay dhulka oo duula ayaa jiraan markaste. So marka waxay waxyaalo badan oo dadka suubiyaan, wax Ilaahay suubiyo majirta. Amazing cat, bisad oo la yaaba. Bisadan aan kuu sheega, bisada aan anakaan qabno, laban qabno, laakiin hadda halbaa ii joogtaa. Tan hadda ii joogtaa aniga waaye qofka raashinka siiya, wax walba siisa ma, laakiin inay la seexato ama waqti la qaadato ilmahayga hal qof bay u jeceshahay, hal qof bay u jeceshahay. So bisadani aad arkaysid sida ay u dareemayso qofka aad iyada u jecel, maaragta waxay yeelaysaa habeenkii marka ay, maxaa idhahda, la jiifto, way soo kacaysaa, jikada imanaysaa, qashinkii bay tegaysaa, waxay ka raadinaysaa wax dhaldhalaal bay raadinaysaa, wax dhaldhalaal dhan bay raadinaysaa, wax dhaldhalaal way soo qabay, way jiidaysaa, gabadhayda qolkeeda ay u geynaysaa.
Markaasa markii hore lama ogan, moogtahay, waxaan yaa inta keenaya bacyaha caanaha ka dhammaaday, waxbaa yaa waay lama. Markii dambe waxaan ogaanay in ay haddii ahaan ay ugu geynayso, ay u geynayso, meesha u dhigaysaa, meesha u dhigaysaa. Marka wax weeyaan xayawaanka uu garanaya qofka aad u jecel. Waxay gaartay heer qofka aad u jecel ay ogaatay inay hadiyo siiso. Marka anaga dad bini aadan haddaan nahay, ka war xayawaankii baa gartay dhinacaasi inuu hadiyo u keeno. Wallahi I'm just subaxbla maarta markaan soo kaco, wallahi waan yaabaa. Like waxaa la yaa waay wax weliba waa gabadheeda kori hoosan kala degan, hoos bay seexataa, way u qaadaysa. Waxaad arkaysa markii ka gaari weysa qaarkood maarta jaranjaradii baa arkaysa wixiiyo sii yaala jaranjara. Markii dadku soo kacaan, caawa dhan waxbay sii jiidaysaa, caawa dhan waxbay sii wadaa, caawa dhan waxbaa dhal. Markaad hoos dego aan arko, waxaan arkaya halkan bac baa sii taal ama gudaha qaar baa ugu jira, wixii kalena macnaa jaranjaradii wixii oo dhan waxbaa sii yaala. Marka waxa weeyaan xayawaanka qaarkood it's just so smart, adaa la yaabays waxa ay capable, awoodda ay leeyihiin, ma fahamtay? Marka walaale cashir intaasaan ku ekeenaya. Amazing waa wax fiican oo kaa yaabiya insha Allah. Khayr baa idin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.